Alxamdu lilaahi calaa nicmaa'ih, washukru lahu calaa tawfiiqihi waimtinanih, wasalaatu wasalaamu cala arasuuli almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wacala aalihi waasxaabihi alakhyaari lamaajid, wacala altaabiciina lahum biixsaani ila yowmi ddiin, wasalama tasliima kasiira. Ama bacd, cibaad Allah, uusiikum wanafsiya bitaqwa Allahi tacaala. Walaalayaal, khudbaddii tan ka horraysa waxaynu kaga soo hadallay dilka qofka muslimka ah xaaraantinimadiisa iyo xadgudubka xagga nafta. Waxaynu raacinaynaa halkana xadgudubka xagga cirdiga iyo sharafta. Waa arrin mudan inaynu isku waaninaynu aada isugu celcelinno. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u haystaan in dadka lagu xadgudbo naftooda iyo maalkooda wax weyn inay ti haa, waa wax weyn, laakiin waxay wax yar u haystaan dadka sharaftooda in lagu xadgudbo oo meel laga dhaco. Taasina aad bay maanta inoola sahlan tahay. Sidaa daraaddeed mowqifka sharcigu, halka uu sharcigu ka taagan yahay, daliilada taa ka digaya ee ku soo arooray iyo dadkii wanaagsanaa ee salafuna saalix ee aynu ku dayan lahayn dhaqankoodu siduu ahaa baynu baraarujin insha Allah. Marka hore nusuus badan baa ku soo aroortay oo ka digaysa qofku inaanu ku xadgudbin sharafta dadka ama carabkiisa aanu sii dayn ama ilaalinta carabkaba. Carabka oo aynu ogsoonnahay oo ka mida nicmooyinka Ilaahay uu bixiyey subxaana wa tacaala kuwa u waaweyn, Ilaahayna uu inoogu manno sheegtay: alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni. Miyaanaan siinin baa Ilaahay uu yihi carab iyo laba debnood iyo laba indhood. Bal waxaad ka warantaa qofka hadalkuu iska taagay ee doonaya inuu wax cabbiro ee waxba kuu sheegi kari laha, carabkii iyo hadalkii oo ka xidhmay daraaddeed. Bal waxaad sawirataa qofka waxba dhadhamin kari la, macaan iyo qadhaadh iyo dhanaan nicmadaad adigu haysato. Kullu haadihi nicam fi lisaan, nicmooyinkaasoo dhan carabkaa Ilaahay inoogu manno sheeganayo ayaa ay ku jiraan. Laakinahu saqiiru lxajmi kabiiru ljurm. Carabka xajmigiisa iyo miisaankiisu waa yaryihi, dembigiisuna wuu weyn. Dembi weyn iyo ajri weyniba isagu ka yimaadaa. Idan markaa arrinkaynu aada u adkaynaynaa sida diinteennu ay nagu waaninayso ilaalinta carabka weyn. Ugu horreyn waa inaynu dareenno waxaynu ku dhawaaqay inaynu ku hadlaynaa habeen iyo maalinba inuu yahay Ilaahay agtiisa wax qoran, maalin maalmaha ka midana lagu soo bandhigi doono. Maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Waa nusuustii aynu akhriyaynaa, daliiladii innagayna khuseynaya Ilaahay inagula hadlayay, rasuulku inagula hadlayay sala allahu calayhi wasalam. Qofku waxa uu ku hadlayo o dhan malaa'ig baa u diyaara. Raqiibun catiid waa malag ilaashanaya intaa oo tirsanaya. Adigu haddaad wax kale ka shaqaynaysa, isagana shaqadiisu waxa kaa soo baxayuu qoraya. Ilaahay waxa uu tilmaamay ka ku guuldarraysta waxa uu ku hadlayo halaagga uu leeyahay: waylun likulli humazatin lumaza. Halaag waxale baa Ilaahay ui qofka dadka isha ka xamanaya ee afka ka xamanaya. Hamaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayr. Hamaazin mashaa'in binamiim waa qof dadka xamanaya iskuna diraya. Waxa uu Ilaahay ka digay subxaanahu wa tacaala in la isku dheeldheelo iyadoo la adeegsanaya carabkaa nicmada weyna. Ragguu uga digay, dumarkuu uga digay, waa ceebaynta, waa cambaaraynta, waa xaqiraadda, waa xumaynta. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowm casaa an yakunuu khayran minhum, walaa nisaaun min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhun, walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Suuradda aadaabtii akhlaaqda badan ka warramaysa, suurat Alxujuraat, carabkaa waxaynu ka sii daynaynaa buu Ilaahay ka digaya subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muxamed ummaddu waaniyey, asxaabtu waaniyey, waana dheer bay ahayd oo wax sheegmo badani ay ku jirto. Xadiidka akhirkiisa waxaa ku sugnaa markii ay asxaabtu ka yaabeen siduu nebigu wax ugu sheegay baa waxay idhahdeen: hal yakubu nnaas, miyaa naloo qabanaya carabka waxaanu ku odhanayna? Markaasuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam: hal yakubu nnaasa fi nnaari ilaa xasaa'idu alsinati, wahal yakubu nnaas fi nnaar calaa wujuuhim ilaa xasaa'idu alsinati.
Dadka waxaa afgembi naarta ugu ridaya u sababa waa carabkaasi wuxuu jaray buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ee uu xagaafay ee xumaanahee qofkuu ku geystay. Kaarhka jannada waa la diyaarin rasuulku sala allahu calayhi wasalam aynu ku geli lahay jannada haddii aynu afkeenna haysanno iyo ibteenna, afkaa carabkaas iyo ibtaa hoose aynu xaaraanta ka ilaalino. Man yadmanu lii maa bayna laxyayhi wamaa bayna fakhidayhi admanu lahu ljanna, calaa macna alxadiid. Wuu yaahinaya, wuu baafinayaa nebigu, kuma haysanaya buu leeyahy afkiisa carabka xaaraanta ka haynaya, ibtiisana sinada ka haynaya, aniguna jannadaan diyaaru lahay buu rasuulku leeyahy. Oo Ilaahay baa dee saa u yabo ahay oo u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asxaabigii Sufyaan ibnu Cabdillaahi Athaqafi kelmad ama su-aal muhiima buu rasuulka inoo weydiiyey sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ihi: maa huwa akhwafu maa takhaafu calay? Rasuul Allah, waxaad ii sheegtaa shaygaad iigu cabsi badanta ee aan aada isaga ilaaliyo. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam carabka buu leeyay, carabka haddaad cadowgaad iska ilaalinaysaa carabkaa weeye ku xisaabta. Man kaana yuuminu billaahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Waxaad ku badbaadaysaa hadalka intaanaad odhanin ka hor inaad balmiisaanto afar qaybood waa iyama: ma sharba, ma khayrba, ma bilaa macna, ma labadu isugu jiraa. Hadalku intaa kama baxo, ama waa shar, ama waa khayr, ama labadu isugu jiraa, ama midnaba maaha, waa bilaa macne. Saddex iskaga tag: wixii shara iyo wixii shar iyo khayr isugu jira, macnaha dee kolle wuu isku walaaqay oo waa camal xununbuu isu rogayaa marka dambe, iyo wixii bilaa macno ah. Wixii khayr wanaagsan unbaad markaa odhanaysa. Falyaqul khayran aw liyasmut. Waa kaa rasuulku inoo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Qofka Ilaahay iyo aakhiro rumeeya ama ha iska aamusa ama shay khayra ha ku dhawaaqa. Imaamu Nawawi raximahullah marka uu sharxaya wuxuu leeyahy taasi waxay ku suuro gelaysaa qofku intaanu hadal horta inuu miisaamo wuxuu odhan doono oo uu ka fiirsado oonu iska daldalmin oo afka una aanu sii dayninbu. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa iyo ehelkiisaba uga digi jiray waxaa xanta la idhaahdo iyo carabkoo la sii daayo. Uma dul qaadan jirin qofka, ugama aamusi jirin, uguma mujaamalayn jirin, laakiin halkaas ku joojin jiray. Waa midh mudan inaynu inaguna kaga dayano rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Xaasaskiisa mid ka midabaa waxay leedahay: xasbuka min Safiya annaha kada. Dangaladeedii kale ayaa wax ka sheegta, waxay tihi: waxaaba Safiya kaaga filan, nebi Allow, dee inay caynkaa tahay. Qolada taariikhdu waxay xusaan, waxay tihi way gaabanta, intaasubay tii, imise erayoo ka daran baynu odhanayna. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu joojiye oo waxau ihi: kelmaddaasi haddii badda lagu dari lahaa way tarrixi lahayd, ma urteeda, ma dhiiggeeda, waxay tahayba way bedeli lahayd qarada ay leedahay. Macnaha waad soo goosato hilibkeedii baad cuntay weeye macnaha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ummadda markii uu dardaarayey ugana digayay dulmiga ay gelayaan, wuxuu kala hadlay muu ahayn dhiigga iyo maalka la gelayo qura, cirdiga iyo sharaftana uu ka hadlay. Ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam ka xurmati yowmikum hada fii shahrikum hada fii baladikum hada. Cirdiga iyo sharafta ayuu nebigu aada uga hadlay calayhi salaatu wasalaam. Haddii wax fara badan oo camala aynu samaynayno, laakiin ummadda aynu carabka aynu la dhacayno, aynu ku cunayno, aynu ka dayn weyno, waxeenaasi waxay noqonayaan waxaan waxba ka jirin oo foosto gunla baynu dhaaminaynaa. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waa tusaale cajiiba, laba dumara buu uga warbixiyey. Waxa uu leeyahay: heblaayo soom badan iyo salaad badan iyo sadaqo badan way bixisaa, laakinahaa tu'dii jaaraha bilisaaniha, laakiin jaarka uunbay ku dhib badan tahay oo carabkeedaa laga fadhiyi laayay. Hiya fi naar buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Taa waxay qabanaysa waxba kama jiree, naartay galaysa. Heblaayana soom badan iyo salaad badan ma samaysee, laakiin dee jaarkaa ka nabadgalay. Hiya filjanna buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam, jannaday galaysa. Xadiidku waa saxiix. Marka waxaa muhiima waxaynu qabanayna ee cibaadaadka ah intaynu eegayno in ka badan inaynu eegno maxay ku nabadgelaysaa cibaadadaa aynu samaynayno. Sidaa daraaddeed baa salafkeennii ama dadkii wanaagsanaaye tusaalaha inoo ahaynu ku dayanaynay waxyaabaha ay aada u ilaalin jireen carabkaa ka mid ahaa iyo hadalka iyo kelmadda soo baxaysa. Siyaabaha isu ilaalin jireen waxaa ka mid ah dadka had iyo jeer dhimbiiluhu ka duulayaana iska kadeedan ee markay ku yimaadaan xanta iyo beenta iyo balaayooyinka kula gelaya way ka warwareegi jireen inay la kulmaan. Faqiihii weynaa Ibraahim Annakhaci ayaa wuxuu wax u sheegayaa inantii addoontiisa ahayd ee guriga u ilaalinaysay dadka had iyo jeer qofka kolba sugaya u sheegaysa. Markaa wuxuu leeyahay: Dadka uu karaahiyeysanayaa ee xumaantaa uu ka filaya inay la soo qaadi karaan ayuu u sheeg sheego. Wuxuu yihi markuu hebelkaas kuu yimaado waxaad tidhaahdaa udlubhu fi lmasjid walaa taqul lahu laysa huna lianlaa takuuna kadiba. Masaajidka ka raadi dheh, xaajigii mee, sheekhii mee, masaajidka ka raadi, ka raadi oo ka baadi doondhe bu, laakiin ha odhanin halkan ma joogo, ila waan joogaayo been bay noqonaysa. Marka waa tawriyo, waa dariiqo uu kaga dabaalanayo qofkaa dembiga usoo jiidi karaa. Waxyaabaha iskaga ilaalin jireen waxaa ka mid a carabka. Waxaa had iyo jeer ay koobi jireen hadalkooda, aamuskana way ku dadaali jireen iyo urursanaanta. Marka hadalkan faraha badan aynu daldalayno ee aynu ku xiiqayno may lahayn. Waxa uu lahaa Xasan ibnu Bashaar, imaamka la odhan jiray, mundu 30 sana maa takalamtu bikalimatin axtaaju an actadira minha. 30-ka sannadood ee u dambeeyey igamay soo bixin kelmad kalifi karta inaan ka cudur daarto oo idhahdo raalli iga ahaada, waayo kelmadan miisaamuun baan ku dhaqaaqi jiray oo waxba dhibba igagama iman jira. Innagana waa adiga arkay inuu hadalkeennii markuu batay ee qofkii dhacdhaciisii uu batay lagu qabsado, maanta wuxuu leeyahay si xunu sheeg sixir ka daran, sidaa umaan jeedin, hadalku waa mergeg, si qaladay hadalkayga u fasireen, mar kale raalliga ahaada. Waxaasoo dhan waxaa ka soo yeedhsiinayaa waxa weeye dadkiio hadalkii ay odhanayeen aan ka fiirsanayn. Way tirin jireen markaa kelmadahooda, mid qura maahe, waa rag badan baa maqaaladaha lahaa. Bishru bnu Mansuur imaamka la odhan jirayna waxa uu lahaa low aradtu an ukhbirakum bikulli shayin takallamtu bihi lyowma la facaltu, isagoo dadka ku waaninaya hadal yaraanta. Maantoo dhan wixii aan ku hadlayay haddaan is idhaahdo dib u soo tiri, waan idiin tirin karayaa buu lahaa. Bal inagu miyaynu tirin karnaa 12-kii saacadoode ku soo dhaafay waxaad waday? Wax la garan karaba maaha tiradiisa. Fadhigan qura intaad sheegtay ma garan kartid. Taasi macnaha waxay sheegaysaa in aynaan xukumin afkeenna waxa ka soo baxaya. Waxay ahaayeen dad u arkayay had iyo jeer qofka iyaga xamanaya ama xumaynaya inay ka faa'iidaysanayeen, haddii iyagu ay xamtaanna iyaga laga faa'iidaysanayo. Marka cid kale ha ku dhibte oo aad ka macaashsida, adigu dadku iyay kaa macaashin bay ahaayeen oo diintoodii ajrigooda ilaashanayeen in ka badan adduunka intaynu ilaashanno innagu. Fa kaanuu yarawna alghiibata khaniima, haddii cidi xamato waxaabay u arkayeenba wax iyaga u wanaagsanba. Tusaalayaal haddaynu soo qaadanno, Fudayl ibnu Cayaad imaamka la odhan jiray caabidkahaa buu nin ku yidhi ina fulaanan yakhtaabunii, faqaala lahu qad jalaba laka alkhayra jalba. Nin baa xantee ka warran buuri, dee ninka ku xantay khayr buu kuu soo waariday buui, khayraanad si dhib yar ku hesheen, dee wuu kuu shaqeeyey buuhi, hala yaaba. Imaamka la odhan jiray Cabdiraxmaan ibnu Mahdi ayaa wuxuu idhi haddii aanan karaahiyeysanaynin in Ilaahay la caasiyo, ilaa wax laga raali noqda maaha in Ilaahay la caasiye, casrigan dadka nool oo dhammi inay aniga ixantaan baan jeclaysan lahaa buui. Waayo maxaa ka wanaag badan xasanatan tajiduhaa fii saxiifatika yowma alqiyaama lam tacmalhaa walam taclam biha? Maxaa ka wanaagsan buu xaashiyahaaga iyo kitaabkaaga oo maalinta qiyaamaha uu ka soo baxo camal aanad samaynin adiguna aanad ogeyn, ee isagoo kuu buurbuuran oo kuu badan unbaa lagu soo hordhigoo la yidhi dadkii ku xamanaya ku xumaynayaa lagaaga soo guray. Dee maalintaa taasaaba ugu farxad badan buui. Waxay ahaayeen kuwo intaasiiba dhaafoo qofka had iyo jeer iyaga dhiba may dhibi jirine way ka gaabsan jireen, bal waxay u arkayeen inuu ajri siiyey mudan in laga abaalmariyo. Xasanulbasri raximahullah, taabicigaa jaliilkaabaa ayaa la hebel baa ku xanta oo xantaada badiya. Wuu u fiirsadayoo arrintii inay jirtaabuu ogaaday. Wuxuu diray madiibad weynoo timira, weliba timirtan fiicanee rudabkaee xasiidda ah. Wuxuu idhi u sheega, anugu waxaan uga cudurdaaranayaa waxa uu isiiyey iyo waxaan siiyey inaana isu dhigmin. Isagu ajrigiisii buu isiiyey, laakiin anigu adduun yaroo kooban baan siiyey, hayga raalli ahaaday intaa u sheega. Waayunaa yafcalu dalik, Keenabay taasi ka suuro galaysaa, isaguna gambarhka unbuu kusoo fadhiisanayaa, intii leegna wuu caytamayaa. Qofkaasi wuxuu arkayaa markaa inuu ka faa'iidaystay oo runtii isaga loo adeegay oo loo shaqeeyey. Ninbaa wuxuu la hadlay Abu Xaniife saaxiibkii oo wuxuu yidhi: Abu Xaniife cid kala daaya, cadowgiisu marka ay xantaan ama xumeeyaan uma jawaabo. Abu Xaniife wuu ka caqli badan yahay buuhi xasanaadkiisa inuu cid amaahiyo ama uu siiyo. Waxay u arkayeen waxa la yidhaahdo carabka oo la sii daayo inuu ur leeyahay iyo arag xumo. Nin salafkii ka mid abaa saaxiibkii waxa uu ku yihi wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa la dareemi jiray xanta urta ay leedahay iyo macsiyadu arag xumada ay leedahay. Iminka dadkii maxaa ku dhacay? Te waxaa ku dhacay buu ihi sankiibaa u buuxsamayoo urtiisiibaa ka badato. Markii xantoodii iyo xumaantoodii ay badatay, urintii ay urin lahaayeen baa ka baday buui. Sida dadka dabaakiinta ah oo kale. Dabaakhu waxa weeye qofka bahalkan haragga ah marka la xoodhinayo dee waata la qurmiyo si dhogortu ay uga baxdo. Marka qofka isagu urtaa iskaga dhex noole shaqadaa wada, waxna wuu iskaga cunaa dhexdiisa shaqadiisa, waxna wuu iskaga cabbaa. Dadkaa sanka haystana waxbaba ma dareemo, waayo sankiisiibay ku badatay, wuu la qabsaday. Marka sidaasoo kale aynu noqonay bui. Laakiin dadkii saalixiinta ahaa, Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam iyo asxaabtiisii iyo ummaddii wanaagsanayd, iyagaa waxaanaa ku yaraayo uu soo urayo, dee waa ka xaaskiisa ku leh kelmaddaadaasi waxbay beddeshee jooji. Waxyaabahay ku yarayn jireen waxaa ka mid ahaa ee arrimahan ay kaga hortegi jireen carabka lagu hakin jiray qofka isticmaalaya arrimahan ama wax dacaayadeynaya ama dadka warka u kala qaadaya, looma tixgelin inuu yahay dhegayste mudan in mushahar la siiyo ama la karaameeyo la soo dhoweeyo, laakiin way joojin jireen. Xataa madaxdu, Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahullah, madaxweynihii muslimiinta ee caadilka ahaa, ayaa nin baa u yimid oo wuxuu ninkii hebel la yidhaahdo afka kaama dhigo, waa ku xamanayaa uun. Markaa wuxuu yihi waxaad yeelaysaa saddex arrimood baad kala dooranaysaa, soo fadhiiso, in aynu arrinkaa ka daba tagno la caddeeyo, in arrinkaa markaynu baadhitaan ku samayno uu been noqdo. Markaa waxaad soo geli doontaa aayaddaa Ilaahay uhi in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu, faasiq baad noqon, min ahli hadihi alaaya baad ka mid noqon. Haddii markaynu dabagalla arrintaasi ay run noqotona, waxaad soo geli doontaa min ahli hadihi alaaya hammaazin mashaa'in binamiimin mannaacin lilkhayr, kaa Ilaahay uu ku ceebeeyey inuu dadka isku diro. Arrinta saddexaadna waxa weeye in la yska kaa cafiyo oo cafis lagu fidiyo, ceebtana dib aanad ugu noqon isku dirka bulshada iyo madaxda iyo raciyadda. Markaa wuxuu idhi alcafwa yaa amiira almu'miniin, waxba baadhitaan ha geline, dib ugu noqon maayee, cafiskaa ila ogow. Marka arrimahaasay ku yarayn jireen. Idan markaa walaalayaal waxaynu leenahay bahasha xanta laydhaa iyo ceebaynta iyo cayda oo cidka nabadgashaaba ay yar tahay, oo dee sidii gacan kudhigli aynu uga soo warramayna, carab kudhigle aada u batay, carab kudhiglaynu u badannay. Ileen qofkii waad cunaysaa, waad hafaysaa markaad cambaarayseed, ceebayseed, ku xadgudubta miskiinka kaa maqan. Markaa carab kudhiglaha inaynu iska dayno, sidaynu nacayno gacan kudhiglaha aynu nacno, taynu isku waaninayna waa taas. Nin baa yidhi qoraxdu kululaa, kii kalena wuxuu ihi xaynta xaggeeda u dareertay maxaad u malayn? Iyadoo carabkuu sii dhib badnaa maxaad u malaynaysa iyadoo iclaam iyo wax wax lagu baahiye loo helayna? Waa musiibo aada iyo aada u weyn oo qofku adduun iyo aakhiraba uu ka murugoon doono carabkiisa markuu sii daayo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ceebteennana asturo, camalkeennana wanaajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatila warsuqna ijtinaaba. Rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana whab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi waslm waaqim asalaa.